Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoon warkeen xagga telefishinkana waxaa ka mid a gudoomiyaha guddiga qaranka doorashooyinka madaxa bannaan ee siiniga loo yaqaano, Mudane Aadan Axmed Ducaale, ayaa maanta gaarsiiyey warbixintii kama dambaysta natiijooyinka xagga doorashooyinka kuraasta baarlamaanka ee laga qabanqaabiya dalka 8da bishaynu ku jirno wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, gudoomiyaha golaha dastuuriga Jabuuti Maxamed Warsame Raage iyo madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Toddobaadadii dambe waxaa dalka, gaar ahaan gobolada dalka gudihiisa, laga dareemay qabow aad u ba'an oo saameeyay dadka reer guuraaga ku nool gobolada dalka gudihiisa, sida gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Nin u dhasha dalka Faransiiska oo ku soo maray socod wadamo badan oo ku yaala daafaha dunida ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimada Jabuuti si loo sii jeeda caasimada Sanca ee dalka Yamanta. Xagga wararka caalamkana, dalka Bakistan maalinka beri ayaa loo dareeri doona doorashada xagga baarlamaanka iyo deegaanadaba iyo weliba qodobo kale. Intaasi warkii kooban, haatan oo dhan.
Ibn Cabdilcuza nasabkaygu waxa uu ku dhammaadaa Cadiy Bni Kacab ibn Lu'ay.
Warkii dalka. Gudoomiyaha guddiga qaranka doorashooyinka madaxa bannaan ee sini loo yaqaano, Mudane Aadan Axmed Ducaale, ayaa maanta gaarsiiyey warbixintii kama dambaysta natiijooyinka xagga doorashooyinka kuraasta baarlamaanka laga qabanqaabiye dalka 8da bishaynu ku jirno wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux. Munaasabadaasi oo ka dhacday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u joogay kalkaaliyaasha gudoomiyaha guddigaasi sida Saalax Sadaak, Cali Cadaabo, Jibriil Cusmaan iyo Farxaan Axmed. Isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi, gudoomiyaha guddiga qaran doorashooyinka madaxa bannaan, Mudane Aadan Axmed Ducaale, waxa uu hambaliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, qabanqaabadii doorashooyinka xagga kuraasta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalka 8da bishan aynu ku jirno.
Waxa uu dhashay markii nebiga la soo saaray.
Kadibna gudoomiyaha guddiga qaranka doorashooyinka madaxa bannaan, Mudane Aadan Axmed Ducaale, waxaa warbixintaasi u gaarsiiyey gudoomiyaha golaha dastuuriga Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Raage.
Iyada oo yar.
Gudoomiyaha guddiga qaran doorashooyinka madaxa bannaan, Mudane Aadan Axmed Ducaale, ayaa sidoo kale warbixintaasi gaarsiiyey gudoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka Maxamed Warsame Raage. Gudoomiyaha guddiga siniga, Mudane Axmed Ducaale, waxaa si rasmi u guddoonsiiyey gudoomiyahaasi golaha dastuuriga ee dalka Maxamed Warsame Raage. Gudoomiyaha guddiga siniga, Mudane Aadan Axmed Ducaale, oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in maanta gacanta kaga riday gudoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka Mudane Maxamed Warsame Raage warbixintii kama dambaysta ku salaysan natiijooyinka xagga doorashooyin kuraasta baarlamaanka ee laga qabanqaabiyo dalka 8dii bisha Februari aynu ku jirno. Waxaa kaloo sheegay gudoomiyaha guddiga siniga, Mudane Aadan Axmed Ducaale, in doorashadaasi si degan oo wacan gebi ahaanba uga dhacday dalka oo dhan, waxaana uu xaqiijiyey natiijooyinkii hordhaca ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka ay shaacisay.
Isaga oo Ilaahay dartii u dagaalamaya.
Kadibna gudoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka, Mudane Maxamed Warsame Raage, ayaa warbixintaasi gaarsiiyey madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka gudoomay gudoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka Mudane Maxamed
Aad buu jeclaa. Odayga wuu ka dhintay.
Warsame Raage warbixintii kama dambaysta ee ku salaysan natiijooyinka xagga doorashooyin kuraasta baarlamaanka laga qabanqaabiyo dalka 8da bishaani ku jirno. Waxaana u joogay munaasabadaasi oo iyadoo ka dhacday qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti wasiirka arrimaha madaxtooyada dalka, Mudane Cusmaan Axmed Muuse, iyo xubno ka tirsan golaha dastuuriga ee dalka.
Kaa dhintay Ruqiya waata kaa dhimatay.
Wasiirka caafimaadka ee dalka, Mudane Cabdalax Cabdilaahi Migil, oo wehelinayo wasiirka caafimaadka ee dalka Yamanta, Master Cabdulkariim Yaxya Araseex, ayaa si wada jira usoo booqday xarumaha caafimaad ee dalka.
Ugu yimid waxa uu ku yidhi:
Wasiirka caafimaadka ee dalka, Mudane Cabdalax Cabdilaahi Migil, oo wehelinay wasiirka caafimaadka ee dalka Yamanta, Cabdulkariim Yaxya Araseex, ayaa maanta si wada jira waxa u soo booqdeen xarumaha caafimaad ee dalka. Ugu horeyntii waxa ay soo booqdeen xarunta lagu daweeyo keliyaha, xaruntaasi oo qodobka uu ka jaray 24kii bishii Juun ee sanadkeenu soo dhaafnay madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xaruntaasi waxaa maalgeliyey Boqor Suldaan Ibn Cabdilcasiis. Kadib waxa ay soo booqdeen macadka sayniska ee caafimaadka ee dalka.
Waxaana macno faahfaahsan laga siiyey habsami socodka macadkaasi.
Midna uguma jawaabin.
Sidoo kale labada wasiir waxa ay soo booqdeen dugsiga lagu barto cilmiga dhakhtarnimada iyo weliba qolalka kala duwan ee dugsigaasi oo halkaasi laga xaqabtiray wixii warar ay u baahnaa wasiirka caafimaadka ee dalka Yemanto.
Iyo Cumar qaaday
Sidoo kale labada wasiir ee caafimaadku waxa ay soo booqdeen oo u gudbeen xarunta Yunistuusa ee caasimadda Jabuuti oo ay soo indha-indheeyeen qolalka kala duwan ee xaruntaasi, haddii ay noqoto qolalka dhiig baarista iyo weliba farmasiyada kala duwan. Waxaa halkaasi si daran ugu soo dhaweeyey shaqaalaha xaruntaasi Yunis Tuusa oo iyagu macno faahfaahsan iyagu ka siiyey habsami socodka howlaha adeega ee xarunta caafimaad ee Yunis Tuusa. Ugu dambeyntii wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migil iyo dhigiisa dalka Yamanta Cabdulkariim Yaxya Arraseex waxa ay soo booqdeen oo kusoo gunaanadeen safarkoodii xarunta caafimaad ee DK 12, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi, waxaana sidoo kale ay soo indha-indheeyeen qolalka kala duwan ee xaruntaasi caafimaad ee BK 12. Kadib waxa ujeedada socdaalkiisa aanu ka wareysanay wasiirka caafimaadka ee dalka Yamanta Cabdulkariim Yaxya.
Inaan faafiyana ma doonayn oo dadka u sheego, laakiin nebigu hadduu iska dayi lahaa.
تطور الخدمات الصحية
Waan ku faraxsanahay horumarka dhinaca caafimaadka ah ee aan ka arkay Jabuuti.
وزارة الصحة
Taasina waxay kutusaysaa siyaasadda hufan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo wasaaradda caafimaadka oo ay u guntayeen inay horumariyaan adeega caafimaad ee dalka. Waxaa soo booqday xarunta lagu sifeeyey kelyaha, xarunta lagu xanaaneeyo dadka uu haleelay xanuunka siidaaga iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa soo booqday kuliyadda dhakhtarnimada oo ah tii ugu horreysay ee dalka laga furo. Diyaar ayaan u nahay inaannu iska kaashanno dhinaca caafimaadka annaga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
زرنا اليوم كلية الطب، يعني وهي خطوة طيبة.
Sidoo kale dulucda safarkiisa uu ku yimiday wasiirka caafimaadka ee dalka Yamanta waxaanu ka wareysanay dhigiisa dalka Jabuuti Cabdallah Cabdilaahi Migil.
Marti noo ah oo ilaa shalay noo joogay wafti ballaaran uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka walaalkay Doctor Cabdulkariim ee dowladdaasi Yemen. Socdaalkaasi wuxuu daba socdaa socdaalkii aan ku tegay Yemen iyo dowlado kale oo mandaqadeena ku yaalla, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Eritrea, taas oo fariin madaxtooyo aan ka siday madaxweynaha, oon fariintaasi gacanta ka riday madaxweynaha Yemen iyo madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya gacanta ka riday. Fariintaasi waxay sal ku lahayd sidii loo xoojin lahaa ilaaqaadka dowladahaasi iyo Jabuuti ka dhexeeya, siiba xagga caafimaadka. Waxayna ka soo jeeday fariintaasi kadib shirkii degmo ahaaneed ee wasiirada caafimaadka oo dalkeena ku qabteen sanadkii 2006dii bishii 11aad ee November. Taasay wasiirada caafimaadku ay ku heshiiyeen in iskaashiga ka dhexeeya xagga caafimaadka ee dowladaha mandaqada ku nool ka dhexeeya sidii loo xoojin lahaa, tamarta caafimaadka loo qoyin lahaa, jawaabta caafimadeed oo ummadeenu haybsanayso maxay ahayd sugan ee u noqon lahayd, xagga daweyntana daweyn midaata lagu maxay ahayd lagu fidin lahaa dadka bukaan jeefka ee maxay ahayd ku nool dalalkeena. Waxaa kale fariintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelaan ka siday, waxay sal ay ku lahayd fikrad madaxweynuhu soo jeediyey, fikraddaasoo ku saabsan sidii ilaaqaad degmo ahaaneed oo xagga caafimaadka aan ugu yeelan lahayn la dagaalanka saddexda cudur ee dilaaga ee qarnigan oo ah tuberculoska, cudurka kaneecada iyo gaar ahaan cudurkan afka qaalaad lagu yidhaahdo siidaaga.
Wasiirka caafimaadka dalka Cabdalla Cabdilaahi Migil oo micnaha faahfaahsan laga siinayay dulucda safarkiisa oo ku yimiday wasiirka caafimaadka dalka Yamanta Mister Cabdilkariim. Toddobaadadii dambe waxaa dalka, gaar ahaan gobolada dalka gudihiisa, laga dareemay qabow aad u ba'an oo saameeyay dadka reer guuraaga ee gobolada dalka gudihiisa, sida gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka, taasi oo dhalisay in dadka reer guuraaga ee gobolkaasi ay xamili waayaan isbeddelkaasi oo sababay dhibaatooyin abaareed oo xoolihiina xitaa laayay. Faalada warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Cumar Dabiib Yariye oo goobahaasi soo maray.
Inta badan waxaynu ka hadli jirnay abaaro fara badan oo iyagu ka yimaada kuleyl ziyaadaha, gaar ahaan wakhtiga xagaaga la arko, balse tani maanta waa tu iyadu ka duwan, gaar ahaanna ku dhacday dadka ku nool gobolkaasi Cali Sabiix. Maalmahan u dambeeyana lagu arka halkaasi. Waxaa abaartan ay ka timiday qabow siyaada oo aad u fara badan oo aad moodada inuu baraf uu markaasi wehelinayo, balse haddana qabowga uu markaasi lagu arkaayo oo barafuna jir. Waxaa halkaasi waa Cali Sabiixa ka jirta dhibaatadaasi xagga abaaraha, oo abaarahaasina ay yihiin kuwo markaasi ay weheliyaan roob la'aan baryaha dambe ka jirta deegaanadaasi. Waxaad aragtaa guud ahaanba geedaha oo qalalay iyo weliba iyadoo halkaasi wixii daaqa uu ka madhay, waxaana idaha iyo riyaha intooda badan haba yaraatay waxay halkaasi ka quutaan aynay jirin, iyada oo dadka ku nool dadkaasi gaar ahaan reer guuraagu ay yihiin kuwo ay ka marayaan xooluhu oo marba marka ka dambaysa ay sii dhimanayaan. Taasna waxaa sabab u ah qabowgaasi lixaad kale ee aanan loo adkaysan karaynin, waxaana cawaaqibadu ay yihiin kuwo ka sii daran marka la eego dadkaasi oo iyagu noloshoodu ay ku xidhan tahay xoolaha, xoolahaasi oo iyagu hadda sii daba dhow.
Iyo Umu Salama.
Gees kale, guryaha ay galaan dadkaasi iyo weliba buulalka ayaa iyagu ah kuwa haba yaraatee aanan ka celinaynin qabowgaasi lixaad kale ee iyagu ugu soo gudbaya gudahana ugu soo galaya. Waxaana taas ay tahay mid qabowgaasi uu yahay mid aanan lagu arag weli deegaankaasi, dadkaasina ayna u tabaabulshaysanin si qabowgaasi ay uga badbaadaan. Nolosha maalin walba dadkaasi reer guuraaga ayaa marba marka ka dambaysa iyadu sii adkaanaysa. Xooluhuna sidoo kale kama maqno oo iyagana xanuuno ay dadkaasi garanayn ayaa saameeyey xoolahooga, waxaana taas ay tahay mid marba marka ka dambaysa xooluhu ay ka sii dhammaanayaan dadkaasi reer guuraaga. Waxaa keliya oo ka badbaadaya dhimashadaasi qabowgu keenayo xoolaha iyagu markaasi jidhkoogu adag yahay ee goobaha biyaha tegi karaya, isla mar ahaantaana quud raadsan karaya. Kuwa kalise halkaa ay joogaan ayaa ku duufayaan oo naftu ay kaga baxaysaa. Waxaana cawaaqibyadaasi iyagu ay yihiin kuwa caafimaad ahaana u daran dadkaasi reer guuraaga, gaar ahaana ubadka oo iyagu dacday oo caanihi xataa ashaha lagu caddaynayay ay marka jirin. Waxaana dhibtaasi ay tahay mid sidoo kale xanuunada dhinaca feeraha iyo weliba dhaxantu ay weheliyaan oo halis gelin karaya ubadkaasi yaryar ee dadka reer guuraaga. Abaarahani waxay yihiin kuwo xigay kuwii u dambeeyey ee dalkeenna iyagu ka dhacay, dowladduna tallaabada xoogla ay ka qaaday, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti oo iyagu dhexdooda gurmad iyo istaageersiba muujiyey. Waxaa haddaba abaarahan iyo yihiin kuwa iyagu ka dhashay qabow fara badan oo baryahan dambe laga dareemay dhinacan koonfurta dalka, gaar ahaan Cali Sabiix. Innaga oo ku sugan markan ceelka Coboley, waxaan dhowaanna soo marnay xagga dixda Qudhaclay oo dhibaatooyinku ay ku fara badnaayeen, saynu aragnay xoolo iyagu dhintay oo qabowga u dhintay aynu ku aragnay. Waxaana xaaladdu ay tahay mid markaasi mudata gargaar iyo gurmadba, sida aynu ka maqlaynay dadka iyagu reer guuraaga ee dhulkani degan oo ubad iyo waaweyn iyo weliba duqeey intaba ay dhibaataysan yihiin. Waxaana loo baahan yahay gargaarka iyo gurmadkuba inay halkan ay soo gaadhaan sida dadkaasi ay dalbanayeen, taasoo run ahaantiina xaaladuna ay tahay mid iyadu gargaar u baahan.
Kaasina wuxuu ahaa wariye Cumar Daaliye Hadeeriye oo faalada warkaasi noo qaadaa dhigdhigay. Sidaanu soo sheegnayba, toddobaadada dambe waxaa dalkaas aad ku arkaysan sawiradana laga dareemay qabow aad u ba'an oo saameey dadka reer guuraaga, sida gobolka Cali Sabiix oo koonfurta dalka. Warbixin taasi lagu diyaariyey. Kadibna wariye Cumar Daaliye Hadeeriye isla goobtaasi ku sugan waxa uu waraysi ula yeeshay qaar kamid dadka reer guuraaga ee iyagu uu saameeyey qabowgaasi aadka u ba'an ee ka jira gobolada dalka gudihiisa, siba gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka.
Waxa uu noo geystay qabowgu xoolaha uu wax u geystay iyo dadkaba, magaranaysa dunyadii oo kolka hore weyd uun kutubaysay iyo markii qabowgan iyo barafkan iyo dhaxantani xooggale ay timiday ayay magaranaysaa duufkan aad arkaysid waa magaranaysaa qabowga ayaa laayay. Siiba dadkana halis ayuu geliyey, inkastoo busteeyo iyo dab iyo wax la shita, haddana huwiska oo ku noqon xagga baadiyaha oo sabool u badan iyaa magaranaysaa iyuu noo geystay, iyo dunyada dameeraha iyo adhiga iyo aad u sii saameeyey uu magaranaysaa waxyeelo badan ku haya, iyada oo wacdiga uu magaranaysaa ula kaashaday abaarta oo xoolaha si badan u soo heshay oo magaranaysaa nafaqa ay lahayn darteed ayaada iminka indhahaaga ku arkaysaa duufka xoolaha oo magaranaysaa sabad kastaba yaala heer kastaba dushiisa.
Abaaruhu way dhici jireen, hase dhacaane abaarihii aan arki jirnay maanta waxbaa kasii siyaada ah. Waxaa kasii siyaada ah waa qabow iyo baraf aad u sii siyaada ah weeyin. Xooluhu barafkaa ku dhaca bakti weyn bay keenaan, sidaas waxaa ugu sii jira xanuun baa ugu sii jira oo way xaarayaan oo kolkaa way dhimanayaan.
Kolkaasi ciyaalkii dee shaaha looga cadaynayo, waxyaalaha dee neefkii shaaha looga cadaynayo uu dhimanayaa dee. Dadkiina qabow baa u yimiday. Dareen waxaa arkaysaa borof iyo qabow dee subax markaa hurday ka kacdid dee rayarayada wax u ego dee dhulka ka kacaya.
Xoolatii way dhimatay, buurtaabay ku dhimatay. Ariga 40 bay ka dhimatay, 40 xeradaa iyaga ku dhimatay, ari ku nool ma jirto. Abaartay weligay iyo abaarkay ma arkin. Intaan dhulkan u miilaan ku dhashay ku dhaqaaq ma arkin abaar maanta sidaa noo soo iyo qabow sidaa noo soo maray. Iminka islaantii aan qabay way jiiftaa, anigu way iga sii naqan tahayna oo way jiiftaa, waa qabow dartii. Halka waxba noogu yimid, halkaasi wax noogu yimid oo saa noo baaray ma jirto. Maanta inaga hortii wax na baaray ma jirto. Bustayo baan u baahanay, waxaan u baahnay, waxaan huwanay, waxaan ma arkaysaana dhaxan ka galo, ma arkaysaan. Abaarta Ilaahay baa keenay. Waxa la cuno oo quuda waan u baahanay. Xoolihii caana waan ka weyey, carruurtii way wada dacatay, carruurtii way wada dacatay, dad waaweyni wuu dacay. Wax alla wax la qaado oo wixii xoolaha soo siisanayna ku iibgeysanayna xoolihii way dhammaadeen. Waa isla jiifnaa, waa isla jiciirsanaha.
Abaari waata sidaa noo gashay. Qudrata daruuruhu magaalada waan gaari weynay, waan iibsan kari weynay, qaali bay noqotay. Awrka qorigaan aan geynay wax alla wuxuu noo gooyay waan weynay. Dee kaalkaal maanta haddaad iyaan annaku u baahannahay cad iyo caana, haddaad waxaad noo helaysiin aad noo keentiin, abaal weyn oo labalaabaan niigu qabnaa.
Qabow baa nagu dhacay, xoolihii way naga dhammaadeen, baraf baa xoolihii ku fadhiistoo ku dhacay ciiradii dabadeed. Intii kale way naga dhammaatay, yaristii way naga dhammaatay, riyihii waaweyna way naga dhammaadeen. Dhaxan baa noogu xun, duun baa noogu xun, qarqaryaa noogu xun. Waxaan cunno, waxaan sideyno, adduunyadii oo naga dhammaatay, ubadkii oo naga dacday, annagii oo khalaas noqonnay, muurkii baa noogu xun oo naga itaal xumaaday oo cawsdameerkii ka go'ay. Haye.
Sidaad ku arkaysaan dadkaasi waxay yihiin qaar ka mida dadka reer guuraaga oo soo maraystay wariye Cumar Daariya Geeli, waxayna dalbanayaan in gurmud iyo gargaarintaba loo fidiyo. Aqoon kororsi tababaro ku aadan maareynta qashinka ee goobaha adeegyada caafimaadka ayaa saaka lagu qabtay xarunta tababarka ee wasaaradda caafimaadka ee dalka. Fadhigaasi waxaa daadiyey xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalaxa Bonayta, waxaana ka qayb qaatay wakiilada kala duwan ee adeegyada caafimaadka sida xafiiska fayadhowrka, dhakhaatiir iyo wakiilo ka socda xarunta Yunis Tuusa. Waxaana aqoonteeda ka bixinaysay tababarkaasi Dr Christine Burudu oo ah iyadu dhakhtar ku takhasustay la dagaalanka cudurka aidiska. Ujeedada fadhigaasi waxa uu ahaa mid lagu baraarujinayay shaqaalaha caafimaadka muhiimiyadda maareynta qashinka ee goobaha adeegyada caafimaadka iyo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa halista qashinku u leeyahay xagga caafimaadka. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, Doctor Saalax Bonaynta, isagoo daadihinayey fadhigaasi, waxa uu carabaaday halista uu leeyahay qashinku goobaha caafimaadka, waxaanu ku waaniyey shaqaalaha iyagu kala duwan xagga caafimaadku inay ka shaqeeyaan sidii loo maareyn lahaa qashinka goobaha adeegyada caafimaadka. Geesteeda, Mrs Christine waxa iyadoo uu hadal gaaban ka jeedisay fadhigaasi ku saabsanaa aqoon kororsiga tababarka ee ku aadan maareynta qashinka ee goobaha adeegyada caafimaadka, waxaa iyadna ay soo bandhigtay khatarta qashinku uu keeni karo xagga caafimaadka, waxaana carabaabtay muhiimiyadda tababarka lagu leeyahay shaqaalaha kala duwan iyagoo xagga caafimaadka. Munaasabadaasina saaka waxay ka dhacday xarunta tababarka shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee dalka. Nin u dhashay dalka Faransiiska oo socda ku soo maray wadamo badan oo ku yaala daafaha dunida ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimada Jabuuti isagoo sii jeeda caasimada Sanca ee dalka Yamanta. Ninkaasi oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa socod kaga soo bilaabay magaalada Montreal ee dalka Canada. Waxa uu soo maray dalka New Zealand, Australia, waxa uu soo gudbay qaaradda Afrika oo uu soo maray Koonfur Afrika. Waxaa maanta uu sii raacay doonida u sii jeeday dalka Yamanta si uu sii wato socodkiisa. Waraysi la yeeshay wariye Mustafa Ibraahim Seniya oo ka mid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti, waxa uu sheegay ninkaasi in socod uu ku soo maray wadamo badan oo ku yaala daafaha dunida. Waxa gaadiida in yaman adeegsanaya weli waxaan ku hakan jiray ubas huteelada. 11 bilood ayaan socod ku soo maray qaaradda Latin America. Habeen waliba waxaan isku diyaarinayay sidii aan weeg markuu baryo socodkaygaan u bilaabi lahaa. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaan socod ku soo maray. Haatana waxaan ku tala jiraa in Yamanta aan Kasii ambabaxo oo socodkayga aan kusii guda jiro. Munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar loo fidinayo tababarayaasha ciyaaraha tenniska ayaa saaka lagu qabtay xarunta gaarniismada ku taala Bulausta. Tababarkaasi oo socday muddo toddobaada waxaa casharo ka bixiyey khibiir u dhashay dalka Rwanda, Mr Tier, waxaana soo qaban qaabisay laanta Jabuuti ee ciyaaraha tenniska oo horumar ah ka ahayd guddiga qaran Olombikada Jabuuti oo iskaashi kala yeelatay laanta caalamiga ee ciyaaraha tenniska, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 10 dhalinyara. Munaasabadaasi waxaa daadiyey gudoomiyaha laanta Jabuuti tenniska, Xumed Xuseen, waxaana u joogtay gudoomiyaha guddiga qaran Olombikada, Caasha Cali Galaad. Hadallo gaaban oo munaasabadaasi ay ka jeediyeen waxa carabka ay ku dhufteen muhiimiyada tababarkan uu leeyahay faca cusub ee tababarayaasha ciyaaraha dhaqanka tenniska. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gebagabeeyey shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyaradii uu ka faa'iidaystay tababarkaasi ku saabsan xagga ciyaaraha tenniska oo muddo toddobaada halkaasi loogu fidinayo oo aqoontiisa uu ka gudbinaya khabiirka u dhashay dalka Rwanda, Mr Tier.
Vont venir ici programmer dans le cadre du plan d'action du comité olympique djiboutien.
Daasi ka qayb qaatay ayaa dabadeeto shahaadooyinka u qaybiya dhallinyaradii iyagoo ka faa'iidaystay tababarkaasi ku saabsan xagga ciyaaraha tenniska. Xagga wararka caalamkana, in ka badan 80 milyan oo qof ayaa maalinka berito loo dareeri doonaa doorashada baarlamaanka iyo ta deegaanada ee dalka Bakistan, balse wararku waxa ay sheegayaan in dalkaas ay hadheeyeen shirqoolo iyo qaraxyo kala duwan.
Isku diyaarinta doorashada dalka Bakistan ayaa maraysa heerarkii u dambeysay, waxaana u diiwaangashan doorashada inay codadkooda ka dhiibtaan ku dhowaad 80 milyan oo qof, waxaana socda howlaha lagu hubinayo liisaska iyo magacyada dadka codadkooda dhiibanaya maalinta beri. Doorashada sanadkii ayaa ah mid xasaasiya, iyada oo kusoo beegantay waqti ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Bakistan, oo isagu ah dalka keliya wadamada Islaamka ee haysta quwadda nukliyeerka. Kooxaha kasoo horjeeda siyaasadaha reer galbeedka ayaa ku hanjabay inay waxyeelo soo gaarsiin doonaan doorashada. Maalintii shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha ayaa qarax lala beegsaday isku soo bax ka dhacay waqooyiga dalka, waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof. Mucaaradka oo dhowaan la dilay hogaamiyahoodii Benazir Bhutto ayaa aaminsan inay ku guulaysan doonaan doorashadani. Hase ahaatee, dadka indhaindheeya siyaasadda dalka Bakistan ayaa iyagu u arka doorashadani inay tahay afti loo qaadayo maamulka madaxweyne Barwiis Musharaf.
Caalamkana waxaa ka mid ah qaraxa ka dhacay magaalada Qandahar dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramay inay ku nafwaayeen 80 qof. Dalka Kosovona, baarlamaanka dalkaas ayaa coday in dalkaasi u noqdo dowladda iskeed madax bannaan. Wararkaasi oo isku duuban waxaanu ka dhagaysano wariye Xuseen Barre Aadan.
Dalka Afghanistan, 80 qof ayaa ku dhintay qarax isbiimayn ah oo lala beegsaday dad ka badan 500 oo qof oo iskugu soo baxay meel fagaar ah oo daawanaya ciyaaro dhinaca hidaha iyo dhaqanka ee dalkaasi. Qaraxani ayaa ka dhacay magaalada Kandahaar oo ku taala koonfurta dalka Afghanistan, halkaasi oo weeraro ay ku soo qaadaan kooxaha Taalibaan. Baarlamaanka Kosovo ayaa maanta u codeeyey madax bannaanida Kosovo oo laga bilaabo maanta noqonaysa dal madax bannaan.
Ra-iisul wasaaraha Kosovo ayaa isagu maanta isugu yeeray 120-ka xildhibaan ee baarlamaankaasi, kuwaasi oo cod aqlabiyada ku ansixiyey in ay Kosovo noqoto dal madax bannaan. Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Yurubta ayaa ku dhawaaqay taageerada ay la garab joogaan iyo aqoonsiga madax bannaanida Kosovo. Hase ahaatee, Ruushka iyo weliba Serbiya ayaa iyagu si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Kosovo. Dalka Denmark, booliska ayaa qabtay dhalinyaro badan oo lagu eedeynayo dab la qabadsiiyey dugsi dhinaca carruurta wax ku bartaana iyo 170 baabuur oo ka dhacay caasimadda Copenhagen. Rabshadaha ayaa toddobaad ka socda magaaladaasi, waxaana la qabtay 170 dhalinyara oo u badan dadka soo galootiga ah, iyada oo dowladda Denmark ay ballan qaaday inay xoojinayso oo ay sugayso ammaanka caasimadda iyo dalka oo dhan.
Qodobkaasi ku saabsan dalka Denmark ayaan daawadeen kusoo gabagabeynay wixii dalka iyo caalamka aad kala socoteen habeenkan caawa xagga telefishinka dalka ugala qayb qaatay weliya Xuseen Barre Aadan. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta habeenkan caawa noo daadin xagga sawirada, maqalka iyo muuqaalkaba. Inta dib u kulmina daawadayaal, meel kasoo joogtaan kula socotaan telefishinka dalka wararka ku saabsan day noqoto xagga satellite-ka iyo website-kaba, dhammaantiin waxaan iga teganaa nabadgelyo iyo amana.